Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ayaa daah furtay xawaalad cusub oo lagu magacaabo Taaj iyo weliba adeegyo cusub. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray weriye Cabdinaasir Daacad.
Xaflad ballaaran oo lagu daahfuraya adeegan casriga ee Taaj iyo adeegyo kale oo kalahaa video call iyo Kaaliya ayaa maanta lagu qabtay hotelka Gacayta ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabad oo ahayd mid ballaaran waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga warshadaha Puntland, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, ganacsato iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Maamulaha guud ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, Siciid Aadan, ayaa ugu horreyn munaasabadda daafuray.
Xawaalada Taaj ayaa ka mid ah iyadana waxyaabaha qofkii localkii aad baa looga haqabtiray, laakiin haddana waxaa la yidhi bal dhinacii dibaddana in dadkii ay ka helaanin adeegii lacagihii loo soo dirayay in mobilkooda ugu soo dhacaanin. Waa waxyaabaha aan maantay daafurayno oo aan rabno dadweynaha inaanu presentationka looga sameeyo, in badan loo faahfaahin doono. Qofku isagoo gurigiisa jooga baa lacagtii America ama Australia laga soo diray ama Yurub laga soo diray ay mobilkiisa uga soo dhacaysaa. Daqiiqadda qofku uu la soo hadlo ama uu xafiiska tago oo yidhaha lacag waa kuu soo diray, isla markaasba, macnaha maalin iyo saacado iyo qaadan mayso. Meeshii awal saacado iyo ay qaadan jireen xawaaladdu, waa deg deg.
Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac, hogaanka ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Cumar Ciise Maxamed iyo Cabdirasaaq Yuusuf oo maamulaha Salaam Bank ayaa si isku mid a uga hadlay adeegyadan maanta la dahafuraya iyo faa'iidada ay u leeyihiin bulshada.
Waxaan u fadhinaa daahfurka adeegga Taaj oo ay weheliyaan adeegyo kale oo cutub ah. Waxaan filayaa adeegga Taaj muddo ayaa laga maqlayey, la isticmaalayo, oo macaamiishu haddeerba khibrad bay u leeyihiin qaabku u shaqeeyo. Laakiin waxaa muhiim ah in loo rabi baryo, in loo duceeyo, in la baarigo. Wiilku markuu dhasho dee toddobadaa loo walqalaa, magac baa loo bixiyaa, markaasaa leedaha Maxamed hebel hebel hebel. Adeegani waa adeeg ka mid ah adeegyadii shirkadda. Taaj baa la dhahaa. Waxa uu mataan la yahay Salaam Banki, wuxuu mataan la yahay Sahal Service. Waa la bartay, soo maaha? Maantana waa walqalkiisii iyo magac bixintiisii. Way dhacdaa in badan ay macaamiishu arkaan isagoo shaqaynaya, laakiin waxaan la sugaynay mar macaamiishu meeshii la rabay markay gaadhaan, markay fahmaan oo aanu kugu soo boodi ahayn in loo soo gudbiyo adeegaasi. Marka maanta waa adeegga koowaad oo boqorka xawaaladaha ah oo aan soo gudbinay. Waxaan filayaa macaamiishu waagii hore Sahal bay isticmaali jireen, lacagahooda ku kaydsan jireen, sariirtooda iyagoo jiifa ayay kaaftoonka wixii ay u baahdaanna kaga soo qaadan jireen bangiga Salaam, waxay u baahdaanna ku shuban jireen. Kanna maanta waa mid intii ku soo kordhiyey service ka sii shisheeye oo bannaankii baa lacag lagaaga soo dirayaa, moobilkii kugu soo dhacaysa.
Interfaceka saddexda faa'iido ugu waaweyn ku jira waxay tahay: mid waxaa weeyaan dadka shirkadda daaliyey oo iyaguna ku daalay, shaqaalahana daaliyey, oo dhahaya kaalay reportkaygii ii daabac, xaggee baan lacagtii u diray, xaggee baan ka keenay, xaggee bay maarata ii analyse garee dhahaya, waa kaa haraysaa. Kombyuutarkaagaa ka daabacanaysaa, ka analyse garaysanaysaa, kala soconaysaa, kana print garaysanaysaa. Horta qodobkaa meel dhigta.
Adeegga Kaaliye waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Bangiga Salaam, kana mid ah markaad fiirisid si ugu laran adeegga Sahal oo ay qayb ka yihiin. Adeeggaasi waxaad uga faa'iidaysan kartaa adigoo accountka Golis, cid walbo account Golis ku leh in ay Sahalkeeda si toosa lacag uga soo dirto oo ugu shubto, weliba iyadoo si khidmad la'aana, wax haba yaraatee khidmadana aan laga qaadin. Adeeggaasi waxaa ka faa'iidaysan karaa si toosa macaamiisha Bangiga Salaam oo ay ugu horeeyaan ganacsatada. Qof alla qofkii account ku leh, ama shirkad ha ahaado ama shaksi ha ahaado ama institution waxbarasho ha ahaado, si toosa ayaa lacagta loogu soo dhigayaa accountkiisa Salaam Banki uu ku leeyahay.
Ganacsato iyo aqoon-yahanadii kulanka ka qayb galay ayaa dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyey adeegyadan casriga ee shirkadda maanta daahfurtay. Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha ee Puntland, Maxamed Caydiida.
Shirkadda Golis muddadii ay ka jirtay geyigeenna waxay xil iska saartay inay mar kasta bulshadeeda u soo gudbiso baahiyaha dhabta ah ay u baahan yihiin, iyadoo la saanqaadaysa xiriirada iyo horumarka adduunka ka jira siduu u saameyn lahaa Soomaaliya. Arrintaas waxaan ku bogaadinaynaa shirkadda Golis horumarka fiican ay ka samaysay iyo sida ay bulshadeeda ugu howlan tahay mar kasta inay u soo bandhigto adeegyo cusub oo qaboojin kara laabtooda.
Adeegan casriga ee Taaj ayaa ah adeeg faa'iido badan ugu fadhiya macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, waana adeeg u sahlaya macaamiisha in si sahlan ay ugu soo diraan ehladooda jira dalka dibaddiisa lacagahooda. Waxaana uu ka mid yahay adeegan iyo sidoo kale adeegyada kale maanta shirkadda daahfurtay adeegyada casriga ee maalinba maalinta kasii dambaysa shirkadda Golis ay usoo kordhinaysa macaamiisheeda faraha badan. Cabdinaasir, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Boosaaso.